Waxaa kaaga daranaa ciidankeennii baa loo dhiibay. Maanta baddi Soomaaliya waa la siiyey Etoobiyaan. Walle waa been. Walle Soomaaliya hadday ku tiraa waddaniyaan majority waa been. Inkastoo laga dagaalami doono arrintan. Haddana maanta Soomaaliya wixii ka dhacay wax la yaab lay ahaayeen. Ha, in xeebteena maanta la geeyo oo wiilkeena la dilo oo maanta wixii qashin alla qashinsana kubi shalay cabaadaay laa ilaaha ila Allah na Maxamedan rasuulallah. Shalay waxay lahaayeen ha na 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 ana waa ku dilaynaa abiyo saanaan ku yeelaynaa Ethoobiyaani. Maantana u shirbaaya waa soo dhaweynaya. Alla Soomaaliya, alla Soomaaliya, alla Soomaali qadiid xuma balaayo xuma maja xunxun. War waxaani waa dad dalaalina weeye, iimaanka Ilaahay ka qaad. War ilaah haddaan weligay war habaraa waxaa laga hayay. War mise kacsanaynay tiri mise waa iga kicinaysa hooy gabaraa ku tiri hooyada ya ila dil bas oday Soomaaliyeed ila dil.
Maxaa tiri Lafta Gareen iyo Axmed Madoobe?
Bas awi ah waxaasoo loo marayaa xabashi jacayla cudhunkashada intaa la eg leeleebka intaa la eg badda Axmedoobe hadduu iska tegayaa Lafta Gareen hadduu tegayaa badda baddeenna maxaa geliyey Axmedoobe?
Maya, horta Daahiro, wax yaraan kuu sheego. Horta caddayn ma u haysaa madaxweynuhu inuu badda saxiixay oo gatay?
Fiiri meeshaan madaxweyne madaxweyne maa bad iyo berriba waa dowladdan waa gadatay bad iyo berriba.
Okay.
Bad iyo berriba waa micnaha habar ma maqasha hadda ka hor doobiye habar gabadheedii oo la cunaya ay ka kicisan ninkii ee ciida ku fadhiisata ma maqasha?
Maya.
Habar tiri ma maqal miya? Gabar tiri ma maqal miya? Hooyo miyay kacays wase kacsayn?
Aye, ku soco.
Muuse Biixi xaqalqalinkaa laga rabay ee laguma haysan qalad kale xaqalqalinka qalinkiyaa lagu qabsaday. Soomaaliya mataqaan Soomaalida maanta muuqata naagshir muutaa waxba dhaanto. Wallah wallah shalay ma haddaraad leba ahaydba goormeeba heerkaan la gaari lahay ilaa insaan la yidhaha goormeeba la soo gaari lahay.
Marka ma ciidamo 32,000 oo askari ah oo ciidamo Etoobiyaan ah ka soo tallaabaya xuduudka, arrintaa ma maysaa oo cagta marinayo ilaa iyo argagixisada Jubbooyinka iyo Bu'aale, arrintaa war ma ka haysaa?
Waa kuwa ku qabsanaya kuwaas xoola iyo xoolihiis kale. Ma Etoobiyaan cadow adiga ahay miyay leeyihin Etoobiyaan? Adigu fiiri adigu Xasan
War waa idin salaamayaa maanta, balaayaa dhacday, balaayaa dhacday, waa idin salaamaya.
Xasan Sheekho injineer ka shaqayn jiray ma kula tahay noloshiisa adigu wuxuu dhibo kugu haya Axmedoobe?
War ma lay maqlaa, ma lay maqlaa?
Meesha waxaan ka hadlaynaa Etoobiyaan Mariixaano qalbada injabane Etoobiyaan cadow ah gumayste ah.
Daahir, marka hadda wiilkii la dilay run miyaa?
Haa wallah.
Maxaa loo dilay waay?
Waxaa loo dilay Abiy Axmed meesha imaanaya lagu sawiraa.
Haye.
Waa loo gowracay. Soo dadka neef marka uu qofkii baa laguma martisooro soo neef looma gowraco.
Haye.
Wiil Soomaali loo gowracay martisoora la yidhi.
Maxaa marka anaga nagu haysateen shalay ka xaabxaabsaye? Etoobiyaan anna kale hana kala gataan. Wax kaloo ma socdaan.
Waa laga kacsahay.
Ha, war arrinka kale Daahirow la yaab kalaan arkay waxa weeye dadkii Soomaaliyeed say u dhinteen. Berigii hore ma la lahaa xagga Somaliland baa Etoobiyaan keentay, ma la mudaharaadayay?
Haa.
Hadda kuwii waqooyiga mudaharaadayaan arkaa. Marka dal jaceyl lama kala mudaharaadayo, waa la iska hinaasay. Markii hore xagga Somalilandta ayuu qodbasiro ku qabay, haddana koonfurtii uu wareegay. Marka hinaase Soomaalidii qadiyad oo caadi ma jirto. Waxaan ku uri dad kala hinaasaya oo malaayacanayaan arkaa.
Ma ishayn karee.
Ma garat?
Walaal, maamaadii ahayd baad noo buuxinaysaa.
Marka
Marka wax lagu dhiibaad wax kala garataa. Maamaadii ahayd ayaad inoo buuxinaysaa. Hawaa barakadaada ha yeelo, meeshaad joogtaba ha barakeeye yaa walaalo.
sida
Lagu arkay calan waddan kale leeyahay, qofkii lahaa calankaa lagu soo dhoweeyo, waxaa lagu soo dhoweeyaa calanka aad adigu leedahay baa lagu soo dhoweeyaa ciddii kugu imanaysa martiya. Dhallinyaradii Soomaaliyeed iyo hooyooyinkii iyo gabdhihii iyo wiilashiiba calankii Itoobiya in lagu taxo oo ay ruuxaan maanta Muqdisho, magaalo madaxdii ummadda Soomaaliyeed, ay calanka Itoobiya ka dhex ruuxaan waa arrin cusub weeyaan oo horey u dhaxay. Lahjad.
Idoor marqaasan baa soo galay, raalla wado hadalkaaga waa kaa guda saare.
Aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay niyow awal horena Etoobiya 30kii sane, 40kii sane lasoo dhaafayba waddanka waa lasoo geliyey, waa joogeen magaalo madaxda Soomaaliyana waa deganaayeen, calankoodaa ka lushay.
Isaaqa geerida nabiga ma oga isaaqaane.
Maantana intii u dambeysay baa la israaciyey. Marka waxaan ogaadayba dadka Soomaaliyeed inay aad aad u gumaysi jecel yihiin, wax iyaga hogaamiye oo madaxa ka garaaca waxaan ahayn ba inayna jeclayn baan maanta ogaaday. War waa islaama, soo dhawaada insha Allah.
Waayahay, gabaxoogow, haye, gabaxoogow qaado.
Abti soo dhawow, ku salaamay.
Waan waa ku salaamaya Dairow Dhawaale abti, adigana aad iyo aad baan ku salaamay. Hawiye door qayile waxa imika nagaba sii walanba, Hawiye qayile baanu aragnay oo Etoobiya soo dhaweynaya. Balo balo doorka markay qayilaan waaba caadiyo badaha
Waa la iska kacsanay. Aqalqalinkaa lagu haystay Muuse Biixi.
Ha horta waa arrin cajaayiba in macal daahirka qudhadiis waxa weye waa sirdoonka Etoobiya u shaqeeya, anigu waan ogaya.
Ila wadaniyaddu waa afka baarkiisa.
War horta dhammaan waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadla.
Wallaahi u shaqay weligeyna aan Etoobiya inta aan noolahay, inta aan noolahay, wallaahi oo bilaahi oo talla, inta aan noolahay waa dhiman karaa maa inaan Etoobiya wax ku darsanin.
War horta ummadda Soomaaliyeed ee ina daawanaysa horta dhammaantood waan salaamaya. Intaan abtiga ahayna waal queenna si gaar aan u salaamaya abti sharaf badanay. Horta niyow maanta waxaa cajaayiba waxa
Soo dhawow abti.
Gabaxoogow, horta kaalay, heesahan iskama demisid miyaa?
ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslim
Gabaxoogow, iskama demisid miyaa?
ii kaadi saaxiib batroolow, ii kaadi, ii kaadi bale arrin weyn baa ka hadlay maanta, waa caawa qiiraysanaye. Wiil Soomaaliyeed baaba orom orom dhalay, waxa weeye fadligiisa inagaga dhintay misaad guna qoslaysa studio. War horta niyo waxa maanta cajaayiba oo maanta wax laga naxo ah in orom orom dhalay waxa weeye lagu soo dhaweeyey magaaladii qiiraysanaayeen, in Xasan Sheekh Maxamuud ka mid ahaa waxa weeye dadka qiiraysan oo uu lahaa bad baa la iibsanayaa, bal waxa weeye dhulka soo Soomaaliya kaca dhararaqda la gurayay. Hadda eeg maantana maxaad aragtaan Soomaaliyey? Waxaan ummadda iyo shacabka ay madaxdu ugu sheekaynayaan waa fake weeye, wax jira ma aha. Shacabkunbaa lagu awrkacsanaya. Shalay tole annagaa nala eedeynayey lalaha waxa weeye idoorku waxa weeye waa iibiya, badihii baa la iibinaya, dhulkii baa la iibinaya, base military. Bal annagu haddaanu reer waqooyi nahay ama dowladda Somaliland aanu nahay, ictiraaf baanu raadinaynay, waxbaa baanu kaga bedelanayna haddaanu macal siino. Waxaanu lahayn war Etoobiya waxa weeye idinkuna aqoonsigayga ku dhawaaqa, caalamkana waxa weeye dee aqoonsiga nagala shaqeeya. Bal maanta Soomaaliya maxay ku bedelanaysaa? Maxay rabtaa iyadu? Hadafkeedu muxuu yahay? Annagu qiil baa baanu samaysan karnaa, aqoonsi baa baanu raadinaynay. Soomaaliya waa waddan la aqoonsan yahay, waa waddan calan leh. Maxay iyagu raadinayaan? Wax allaale waxay raadinayaan waata waxa weeye ummadda afka Soomaaliga ku hadloo dhani meel kasta ha joogaan ay maanta waxa weye isweydiinayaan. Shalay tole Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu Somaliland ku eedeynayey in dhulkii waxa weeye dhulkii waxa weeye Soomaalidu lahayd ama baddii Soomaalidu lahayd la iibinayo. Maantana isaga waxa weeye u calaamadinaya badda. Arrinka labaad ee Daahirow aad qaladka weyn ku gashay baan kuu sheegaya. Arrinkaasi muxuu yahay? Wuxuu ahaa inan fanaanada oo gobollada waqooyi ama dowladda Somaliland ka soo jeeda ayaa magaalada Muqdisho timi. Dadkii aadka uu kacsanaayay mudaharaadka ka dhigay baad ahay, diidayna in showga inantaas halka ay ku qabsato. Waxyaabaha dadku ay ku haysteen waxaa ka mid a waxay taageertay soo Etoobiya. Maanta maxaa maanta ka Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta Soomaaliya madaxweyne ka ah dhiig ina Soomaaliyeed buu u sadqeeyey Abiy Axmed oo Orama. Gef ma galeen ummaddii shalay intaa ku dheganaa? Miyaanay gef gelin? Miyaanay qalad ahayn qof inan Soomaaliyeed ay ka galeen? Shalay toolana waxaa la lahaa inantani waxay u haystay Etoobiyaan. War qofka Etoobiya.
doona ha noqdo, inay kacaan, inay ka dhiidhiyaan arrinkaa foosha xun ee magaalada Muqdisho ka dhacay, arrinkaa foosha xun ee Xasan Sheekh Maxamuud waxa weeye uu maanta doonayo inuu badiina ku iibiyo. War maxaad Soomaaliya kaga bedelateen Etoobiya? Maxaad kaga bedelateen? Maxaad kaga bedelateen? Qof ka jawaabi karaa ma jiro. Waxaan halkaa annagu aanu maanta aaminsannahay haddaanu Somaliland nahay.
Waxaan kaga bedelaa annaga ku sheegayna day 50 milyan oo xaqulqalin la siiyey, 50 milyan.
Markaa shalay toole annaga maxaad nagaga soo horjeedaan xaqulqalinkayagu? Xaqulqalinkiina miyuu ka wacanyay markaa?
Xaqulqalinka idinku haysa. Xaqulqalinka, xaqulqalinka.
Xaqulqalinkayago kiina miyuu ka wanaagsan yahay markaa? Kiina miyuu naga wanaagsan yahay?
Waa kaa kacsayne, waa kaa kacsayne islaantii mota hooyo.
Waa kaa caqliga Hawiye murqaamay oo miro cunay Kiiniyaan. Horta caqligooda waa kaa kacsay kula, waa kaa kacsay, waa kaa qaalisay caqliga waa kaa. War anigu ummadda
Idinka kacsaheyne, waa idinka kacsaheyne.
iigaadi waay. Ummadda maanta mid baanu sheegayaa. Annagu haddaanu dowladda Somaliland shacabkeedii aanu nahay, waxaanu aaminsannahay in gobollada koonfurta ama Soomaaliya uu nacayb jiro ay u qabaan Somaliland ama gobollada waqooyi.
Idinku ma jacayl oo qabtiin?
Shalay toonana iikaadi necbaashaan aan isla qirno, annagoo idin necabnay, idinkuna badheera waanu idin necabnay nagu dhaha. Maxaad u oranaysaan midnimo waanu jecelahay Somaliland waa walaaladay? Maxaad oranaysaan? Annagu dad badheedhaanu nahay oo mowqifkooda iyo go'aankooda caddaysa. Soomaaliya annaga xabad baa naga dhaxaysa. Haddan kuleey idinku ma badheeri kartaan sida rag, ninka ragga waa ninka badheedha. Ummadda kale Soomaalida waxaan u sheegayaa, war maanta waydun arkaysaan in ummad soo qadiyad Soomaalinimo aanay jirin, qadiyad Soomaalinimo inaanay jirin maanta waad aragtaan. Soomaalida kalaay yaan laydinku awrkacsan, ha iska qiiroonna marka heesa Soomaaliyay tooso, ha iska qiiroonna marka heesta laydin daaro, ha iska qiiroonin noqda dad qadiyad leh, dad waxa weeye nacayb istir nacayb Somaliland nacayb ayaa ka jira meesha la yidhaha koonfur ama Muqdisho. Shacabka reer Somalilandna maanta waagayaa waa nin ay ku dheehan tahay, waa nin quluubta iyo qalbiga ay kaga jirto Somaliland beelaha degan, nin nacab oo nacayb uu ka buuxo. Waayo shalay toole wuxuu ka shaqeeyey kaambeynkii ahaa in inanta la yidhaahdo Habboon Nuura ay uu ku haystay hees bay qaaday.
Waay.
Maantana adeerkii Xasan Sheekh Maxamuud inaan Hawiyaa ayuu dhiiggiisa u sadqeeyey Abiy Axmed oo Oroma. Acuudu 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 anoo ku salaamay garaaw.
Ka fogow. Waaya, Habboon Nuuraan ka bilaabaya. Habboon Nuuro waxay noqotay dabaqoodhi. Yaa muudgalaya? Muudgal gabaxoog, muudgal. Habboon Nuuro waxay ahayd dabaqoodhi u shaqeeya Amxaaro oo u heestay oo ammaantay oo dad Soomaaliyeed tiri Amxaarada ka jeclahay. Saa darteed waa nacaladnay iyada iyo kuwii heesaha la sameeyey wixii la qaadaba. Waa qodob. Labo, Xasan Sheekh wuxuu noqday nin u shaqeeya Amxaarka. Waa nacladnay isaga iyo wixii la socdaba iyo Amxaaradiisa iyo abiigiisa, waa nacladnay. Waxaa meesha yimid qodob ku saabsan midnimo. Midnimo waxaa ka sheekay kara qofka gurigiisa mideeya oo qoyskiisa mideeya. Ninkii aan Jubbaland gacan ku hayn oon Koonfur Galbeed gacan ku hayn oo ay kuu soo maraysa xabaddu Balcad, haddaad ka sheekayso Hargeyso waad waalanta dee, qof waalan baad ta, dhakhtarka xabee baa u baahanta. Haddii meelka la heli karana isbitaalka Hodan la furdhaa waa dhaweetee, ha la geeyo madaxda dalka si waaladooda loo soo tijaabiyo. Niyo waxaa muhiimaddu tahay annagu midnimo iyo dhubuqdhubuq iyo waxaan ka shaqayn mayne, annagaa teenana haysataaye. Niyo baddeennu iib maaha, Muuse Biixiyo baddu iib maaha, Xasan Sheekhow baddu iib maaha, Abiyo been baa laguu sheegay. Soomaali weligeeda dagaalama jirtay, wiilashii ku jibiyey oo Mili Salaawiyo kaa awood badan jibiyena waa joogaan iyo ciidankiisi. Haddana xabaddaas wuu kagan jirta waxaan kale laa leenaha. Hadduu Xasan Sheekh badku sii kara ka qaado, hadduu Muuse Biixi badku sii kara ka qaado, gaaladaada soo kaxayso adeer. Kani rag baa u dhintay, rag baana u dhimanaya, gabdhaana u dhimanaya. Waxaan u malaynayaa adigoo intaasoo milyan oo qofoo oo qabiil kasta leh ama qowmiyad kasta leh haysa oo gumaysanaysa, haddii aad tiraahdo Ilaahay kuma samadiid Soomaali soo aad, kama tabar yara Tigare yaroo tira yar. Soomaali kama tabar yara, Tigare baa iskaa celiyey. Ha u malayn Soomaali baa iskaa celisay yaroo degan ee kililka degan iskaa celisay. Ha u malayn Soomaali weyn inay iskaa celi karin. Wiilashii gabdhaha Soomaalida waxaan leeyahay, hadda kadib ha aaminina wax leeya madax. Madaxu waa beenaale.
Madaxda Soomaalida waa danaystayaal, madaxda Soomaalida waa tuugo, waa damiir laabayaal. Afkooda dhegahooda isma maqlaan, way kala hadlaan, wuxuu markaa dareenkoodii ku hadlaan, dantooda shakhsiga ay danta guud ka raacaan. Qof madax sheeganaya, ama ha joogo Puntland, ama ha joogo Somaliland, ama ha joogo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabelle, ama ha joogo ilaahka Muqdisho, qof madax Soomaali sheegteen, maxaad fanaaniinta u ceebayseen? Maxaad beenta ugu baaqdeen? Maxaad beenta u baafiseen? Maxaad barbaganda suuqa u dhigteen? Dadka Soomaaliyeed amxaaro uguma sukaysaane, maxaa loo qalday? Maxaa loo qalday shacabka Soomaaliyeed? Maxaa been loogu sheegay? Adeer, amxaar waxa igu wallaahi, waxa igu bilaahi, waxa igu tallaahiya, haddii adduunyada waxa dul saar la ii sheego, dardaarinkii awowgii iloomaya, amxaar cadow baan naha, isu imaamayno calaaqaadna.